Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Stream Next TV. Aniga waa Liibaan Daahir Cabdi. Dabcan waxaa garabkayga midig fadhiya Ibrahim Abuna Abiyo, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Xigana, sidoo kale Cali Dhuux oo ah garabka kooxda kubadda cagta MCC, garab weerarka. Marka si wada jir idin dhaho markaan soo dhawaada.
Waa dhownahay, maasha Allah, my bro.
Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga, Cali iyo Ibrahim. Markaan waxaan ambaqaadi doonaa falanqeynta toddobaadlaha ee Stream Next TV. Markaan waxaan kusoo qaadan doonaa UEFA Champions League oo ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey daawadayaal, waxyaabihii ugu dambeeyey kasoo baxay, Manchester City oo ku guuleystay ugu dambeyn Champions League. Dabcan suuqa kala iibsigana asagana waa indhaindhayn doonaa oo waan fiirin doonaa. Ibrahim, aan kugu hormaro. Ugu dambeyn Man City way ku guuleystay koobka Champions League. Ka waran, ma u qalantaa is leedahay adi ahaan?
Runtii aniga fikrad ahaanteed, maaragtay, Man City sanadkan, maaragtay, waxaa waaye koox oo maaragtay oo high level ama on top ah, wax walba maaragtay way ku guuleystay, inkastoo laakiin ay ku guuleystay treble cups. So waxaan isleeyahay ani ahaan, maaragtay, City way u qalantay.
Cali, hey, fikirkaaga ka waran adigan?
Wallahi ani ahaan sanadkan Man City waxay ahayd sanadii ka fiicneed ma jirto, waayo waxay ahayd sanad sanadihii hore ay ka duwan tahay oo waxay qaaday saddex koob. Waxaan la dhihi karaa sanadkan waa sanad qurux badan ay u ahayd.
Dabcan daawadayaal, sidaan wada ognahay, Manchester City horyaalkii Arsenal ee muddo soo hogaaminaysay oo ku guuleystay oo ay ka farmuujisay. Ibrahim iyo Cali inay la socotiin jira. Soo marka sidoo kale waxay qaaday FA Cup-kii ugu dambeyn isbuuc 2 isbuuc ka hor ee ka qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale Champions League oo islahaa shaki la gelinaya, 50-50 la lahayay, Cali isbuuc hadda lasoo dhaafayay ila falanqeynayay, Inter way ka farmuujisay. Marka seasonkan aad iyo aad ugu qurux badnaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Ma la isdhahayay treble? Horta waxaa hore u qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United, dabcan 98-dii 99-ka horyaalkii leelay. Treble kaabay qaadi kartaa niyaddan ku jirta, maadaama markii la joogay yacni Arsenal ay horyaalka qaadaysa, Ibrahim?
Ani fikrad ahaanteeda runtii Man City, maaragtay, waxaa waaye sanadkan xoogaa markii horyaalka, maaragtay, bilow ahay isma leeyahin qof, maaragtay, isdhehaysa malahan, laakiin ani fikrad ahaanteeda, maaragtay, isma dhehaynin, maaragtay, Man City ama sanadkan ku guuleysanayso, ha treble cup ku guuleysanayso isma leeyahin, laakiin shaqo adag ay qabteen, maaragtay, dadaalada, maaragtay, waxaa qirtay, maaragtay, inay, maaragtay, u qalmeen inay ku guuleystaan.
Cali.
Wallahi sanadkan sanadii Man City ee ka qurux badneed oo la isdhihi kara maahan, waayo sanadihii hore saas ma ahayn. Sanadkan waayo ay qaaday saddex koob oo treble cup ah. Sanadkan waa waayo Premier League bilowgiisa waxay ahayd saas muu kacsaneed, waayo Arsenal kacsaneed oo la isdhihi karay Arsenal koobkan sanadkan ayadaa ku guuleysan kartay Premier League, inkastoo ay ka farmaroojisay. Waxaana la isdhihi karaa sanadkan bandhiga quruxda badan ee Man City soo bandhigtay waxaa ka dambeeyay Pep Guardiola oo in badan shaqada badanna ka qabtay oo bedelay falsafada ay awal ku ciyaari jireen Man City. Saasaas leeyahay aniga.
Dabcan ha, oo weliba Stones aan dhexda ku arkaynay oo looga bartay inuu ciyaaro daafaca dhexe.
Daafac, yeah.
Aad iyo aad. Ibrahim, see kula tahay? Yacni yaa maxaa is leedahay way sababteeda way lahayd inay treble cup qaado?
Sababta ay ku leedahay waxaa waaye waad dareemi kartaa coach Pep Guardiola waxaa waaye saameyntiisa wataasi kooxdii, maaragtay, isbedel weyn uu ku sameeyey, ciyaartooyda qaar xataa positionka ka bedelay, sida waa arkeysa, maaragtay, Stones oo kale, Akanji oo kale waa arkeysa, waxa u keensaday inuu ciyaaro, maaragtay, daafac dhexe inuu ciyaaro, laakiin mararka qaar waxaa la siinaya full back la siinaya. Runtii koox markaas camal ay tahayna waad dareemi kartaa in, maaragtay, koox ay noqonayso, maaragtay, inay meel u socoto. So in badan aad iyo aad way u qalmeen macalin Pep Guardiola, maaragtay, kooxda Man City.
Asagaa sababteeda lahaa.
Ha, hasaa lahaa, wax badan uu ka bedelay.
Aad iyo aad. Adi Cali dabcan isku fikira ka tihiin arrintaas inuu Pep Guardiola leeyahay sababta.
In badan, in badan.
Markaan taas kasoo gudubno, waxaa jira waraysi oo bixiyey Thierry Henry, Pep Guardiola isagoo wada fadhiyo inuu waraysi bixiyo u dhahay, yacni adiga waxaa tahay u dhahay macallin cajiiba oo saameyntiisa leh, macallin aan kula barbardhigan waa waayo u dhahay. Sababta uu ku dhahan waxay tahay u dhahay waagii aan Barcelona isla joognay positionka waa ii bedeshay u dhahay. Dabcan ciyaartooy badan uu waxaa jirta Pep Guardiola uu dabcan sidaas oo kale ku sameeyey.
Sax waa.
Sterling oo kale Man City markuu u imaanayay wuu u jiifay, way ka taalay oo dabcan wax badan loogama baran, wuu proof gareeyay. Dabcan ciyaaryahan wuxuu oo kasoo saaray dabcan goolal badan, caawiyo goolal badanna dhaliyo. Sidoo kale Philip Foden oo dabcan daa'ira kooxda kubadda cagta Manchester City ahna isagana dabcan uu gacan qabtay.
Jack Grealish.
Aad iyo aad, Jack Grealish oo 100 milyan laga soo bixiyey, asagana sidoo kale wax badan oo ka bedelay qaab ciyaareedkiisa.
Badan oo ka bedelay.
Taas markii laga soo tago, dabcan isbuucii hore Cali Isla falanqeyna horyaalka. Markaan Champions League ay joogtaa, Champions League waxay isqabteen dabcan RB Leipzig gurigeeda bareja kusoo galeen. Dabcan Etihad uu keensaday, 7 ku dhuftay Pep Guardiola iyo kooxdiisa. Sidoo kale Bayern Munich waa la qabtay, waa dabcan bareja galeen kulan, kulanna way ka badiyeen. Real Madrid iyo Bayern Munich inay isdaba dhigto ma muujinaysa yacni Man City inay ku guuleysan karto koobka Champions League?
Horta taariikh aanad ililo maaragtay Man City waxa waaye Champions League wax taariikh ah mu yaalo, laakiin saa hore kuugu sheegay waxa waaye waxaa ku dhahay macallin Pep Guardiola sanadkan waxa waaye is high maaragtay macallin oo maaragtay wax walbo inuu sameeyo awoodo, kooxdan uu ku sameeyo. In badan sanadihii dambe final uu keenay Man City, meelaha qaar ay ku helayn, laakiin sanadkan markii maaragtay Bayern ay reebeen maaragtay oo Real ay reebeen, so markaas waxa waaye ilan tiimkii maaragtay Champions League ugu awood badnaa hadday ay reebeen, waxaa marka isleeyahay ani ahaantii maaragtay in u qalmeen inay ku guuleystaan Champions League.
Real ay daba Cali, ma islahayd Bayern iyo Real Man City haddii isdaba dhigtay championka cid ka celin karta malaha, maadaama Bayern iyo Real looga bartay kooxaha ugu awooda badan ee Champions League?
Wallahi horta waa isdhahayay, waayo Man City sanadkan waxay sanad ka awood badan ma lahayn. Inkastoo ayadana ay Inter ay ayadana shar yaraysanin, ay ayadana kaalinteeda soo qaadatay AC Milan iyo Napoli oo sanadkan.
Dabcan AC Milan iyo waxaa isla haray Napoli, AC Milan soo reebtay, Benfica Inter soo reebtay.
Benfica.
Kadib AC Milan ay ku kala baxday.
Marka waa aragtay awoodeeda ayada macalaa Inter, waayo laba weerar waxay wateen oo inaba caadi ahayn. Marka Pep Guardiola shaxdiisa intaas dhan cuntay, oo waxaan dhihi karaa falsafada Pep Guardiola waxaas dhan waxaa dhaheen Oo waa baabi'iyey.
Oo baabi'iyey.
Marka waxaan leeyahay Pep Guardiola sanadkan Man City wax badan oo ka bedelay, waayo soo asi u imaadaba Man City wax badan oo ka bedelay, waayo Man City ma lagu yaqaana heerka inay imaado, inay Champions League qaado, inay Premier League 3 sano oo ku ay qaado.
Isku xigay ay
Marka Pep Guardiola wallahi waxaa is leeyahay macalin inaba caadi ahayn waaye. Oo teeda kalena Jack Grealish waa aragteen ayagoo cayaan saxaafadaha ay dhahaan ay ku dhegan yihiin, dhahaan Jack Grealish intaa u wadataa dad ka fiican haysta, Phil Foden joogo, Mahrez joogo.
Maamulkan ay korka leeyihiin ninkan 100 malyan nooga fadhiya inoo ciyaarsiiye.
Ha, oo asigii garoonka ku hayay waa banoonigan waa aragtay, qof hadduu macalinka ku aaminsan yahay oo garoonka kugu hayo wax badanaa ka bedelay. Hadda Jack Grealish dadka oo saameynta ku leh waa Champions League. Marka saasaas leeyahay aniga ahaanteyda, waana kaasaa Pep Guardiola iska leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanta Cali. Dabcan sabab kalaa jirta daawadayaal, idinkana commentiga noogu soo reeba ama fikirkiina nagala wadaaga qaybta commentiga. Waxaa jirto koox walba markay champion ku cusub tahay, laga soo bilaabo 2000, waxaa jiro kooxo badan oo markay finalka champion ku cusub yihiin laga qaado. City hore usoo martay ciqaabtaas oo ah inay Chelsea 2021-dii final la imaado oo laga qaaday. Markeedii labaad ay imaado dabcan way ku guuleystay. Kooxo badan oo hore saas u sameeyey, Tottenham oo kale markii ugu horeysay ay final imaado waa laga qaaday. Dabcan Chelsea sidoo kale labada kun iyo sideedii Arsenal oo kale way soo martay, laakiin final kale weli nasiib u yeelan kooxahaas.
Arsenal kamid ah. Weli uma yeelana, yeah.
Aad iyo aad sababtaasna waa dhihi karnaa Man City maadaama kooxaha marka ugu horeysa ay imaadaan laga qaado, marka labaadna ay nasiib u yeelatay inay qaado.
Liverpool haddana saas camal ku dhacday.
Aad iyo aad, Liverpool dabcan toddoba champion haysta oo cimaamadeeda lama haysan karo. Daawadayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaan weli ku jirnaa. Dabcan waxaa ku guuleystay goolalinta Champions League marka laga soo tago Erling Haaland inuu soo daldashay abaalmarinadii horyaalka Premier League. Markaan wuxuu isku darsaday gool dhalintii dabcan tartanka. Ka waran iyo ciyaaryahanka ugu fiicnaa markaan, ka waran Ibrahim?
Haaland waxa waaye waqtigiisa oo ku jira. Hadda haddii hadda waqti xaadirkan la joogo waxa waaye strikerada maaragtay oo ugu fiican oo ku jira, sida haddii aan dhaho maaragtay Premier League, haddaan dhaho sidoo kale Champions League, inkastoo ciyaartoy weerar badan ay jireen, laakiin waxa keliya saaciday waxa waaye cagdahabka ay haystaan Kevin De Bruyne. Marka ani ahaan waxa waaye waxaan isleeyahay maaragtay ninkaas waxa waaye waa u qalmay inuu maaragtay tartanka inuu ku guuleysto, sidoo kale maaragtay Premier League inuu ku guuleysto, sidoo kale Champions League.
Erling Haaland, Cali.
Wallahi Erling Haaland waxaa is leeyahay nin saameyn badan waaye, oo nin hadda nooba ka fiican inuu joogo muu maleeyahay hadda waqti xaadirkan, waayo wuxuu hadda isla barbardhigayaan Ballon d'Or-ka ee Messi, asiga Messi, waayo wuxuu isku haystaa koobab badan oo soo aruursaday, waxaana iska leh faa'iidadeeda Pep Guardiola iyo Kevin De Bruyne.
Waayo markuu Kevin De Bruyne ku jiro garoonka, ninkaas waa nin ka sameyn badan ma laha. Walow hadda kulanka hadda u dambeeyey oo finalka aan fiirsanayn oo De Bruyne dhaawacmay kadib ma la arkin Erling Haaland, laakiin waqtiga hore saameyn badan oo lahay oo waa oo ordayay. Marka waxaad leeyahay sanadkan waxaa qayb weyn ka qaatay Erling Haaland, Kevin De Bruyne ka qaatay inuu gool badan dhaliyo, inuu wax badan ku guuleysto.
Dabcan uu ku guuleysta abaalmarinta horyaalka Premier League iyo dabcan tii Championka. Daawadayaal, markaas intaas soo gudubno, waxaa jirto sheeko funny ah oo Erling Haaland lagu dhahay markii ay soo qaadanaysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa la dhahay Erling Haaland wuxuu cagta saaray wadadii uusan ugu guuleysan lahayn mar dambe inuu Champions League ku guuleysto, maadaama Man City looga baran ku guuleysiga Champions League.
Champions League, yeah.
Ibrahim, ka waran kaftankaas, maxaa ka dhacday?
Kabtankaas hadii si loo fiiriyo, waxa waaye waxa uu ekaan karaa maaragtay mid iska funny ah, laakiin asi shaqadiisa uu hore u wata. Marka ciyaaryahan tahan waxaa wax walba kala kulmaysaa, qof wuxuu iska dhaha kooxdan saan waa, kooxdan sida waa, laakiin asi waxa meesha keensada waa macalin waa meeshan waxa ciyaartoy kaga soo horeeyeen, ciyaartoy waaweyn kaga soo horeeyeen. Waad dareemi kartaa sida hadda saaxiibkii maaragtay oo kaga hadlay Kevin De Bruyne wajiga arkaysay. Marka taas waa iska waxaa iska leeyahay ani ahaantii maaragtay waa iska hadal saxaafadeed, saxaafadina waa ogtahay maaragtay waa iska bubuuninayaan hadallada. So asigana maaragtay hadalkii saxaafadda maaragtay ma dhigi ma saameyn badan ma ku yeelan. Marka waa ujeedin wax walba marka.
Cali, ka waran kaftankaas halilow?
Wallahi Erling Haaland waa loogu baran horta Man City in ay koob ku guuleysato Champions League, walow ay dhacday hadda waqti xaadirkan. Marka waxaas leeyahay waa Erling Haaland waa beeniyey saxaafadda hadalkooda, waayo waa nin oo kartidiisa lahaa oo ahay oo beeni karo hadalkaas, waayo banoonigiisa iyo qaab ciyaareedkiisa wuxuu ahay qaab ciyaareed fiican. Marka waxaas leeyahay waa sanadkan sanaday u ahayd Erling Haaland.
Haya, daawadayaal, markaan intaas ugu soo gudbino kaftankaas kooban iyo sheekadii koobneed ee Erling Haaland, dabcan markaan Pep Guardiola horey wuxuu kula soo guuleystay Bayern Munich koobka Champions League, sidoo kale wuxuu kula soo guuleystay Barcelona. Kooxaha qaar ama dadka qaar, saxaafadda qaar waxay qorayeen in uusan City kula guuleysan karin haddii lacag walba uu geliyo Lionel Messi darteed. Pep Guardiola hore uga hadlay, wuxuu dhahay Barcelona markaan joogay guusheeda waxaa qayb weyn kula dhahay Lionel Messi, sidoo kale Bayern Munich Lewandowski.
Lewandowski.
Marka waxaa la lahay wax badan ma u qaban kartid City. Ugu dambeyn Haaland oo la soo wareegay waa uu ku guuleystay. Guardiola, ka waran City champion inuu la qaadaa shaki la gelinaa, ugu dambeyn waa la qaaday.
Pep Guardiola horta waxaa waaye macalin weyn waaye. Kooxda tagan maaragtay saameyn uu ku sameynaa, maxaa yeelay taariikhan maaragtay hore wiil loo dhigin oo sameeyey Barcelona markuu joogay. Waa ogeed maaragtay lix jeer inuu
hal season inuu koob badan ku guuleystay.
hal season inuu maaragtay Koob badan kula guuleystay Barcelona. Sidoo kale Bayern oo tagay, horyaalku iska daldalna waa arkaysay, Champions League waa ku guuleystay. Marka ani fikrad ahaanteyda, wallahi markuu Man City imaanayay waa aaminsanaa inuu mar un uu kula guuleysan doono Man City Champions League.
Aad iyo aad. Cali, dabcan ka war.
Wallahi Pep Guardiola horta waxyaabo badan lagu xamanayay, waayo asiga ahaantiisa markuu Man City imaanayay wuxuu ka dhawaajiyey ciyaartooyda Man City inuu isku wada keeno. Wuxuu dhahay manigu jiraa qof oo Messi lamid ah oo sidii Messi u ciyaaro, qaabka Messi u dheelo? Waa maya. Waayo wuxuu ka waday asiga hadalkaas Messi aniga ma fadhiisi kari oo waayo maanta magacaa leeyahay iyo sumcadda aan leeyahay, dadka aan ku dhex leeyahay asaa i gaarsiiyey.
Sax.
Manigu jiraa? Waa maya. Qof walba ha u diyaar garoobo in uu substitution uu dhaca oo bedel oo line up dhan uu helin.
Uu helin, waa tii Samir Nasri uu ka oo kooxda kaga tegaba asiga ciyaartooy badan.
Yes. Sax waa. Marka Pep Guardiola waxaa la dhihi karaa macalin aan inab caadi ahayn, waayo wuxuuna helay jiil hadda soo baxayo oo wixii lagu shubo qaadanayo, waana asigana macalin khibrad badan oo maskaxdiisa wato waaye. Sida hadda aa ku aragteen Man City wax badan inuu ka bedelay sidii hore loogu bartay Man City inay ahayn. Man City hadday soo baxday ayaa la dhihi jiray, haddana waa ujeediin horyaalka waqti badan ay iska dadalinaysaa keligeed.
Wax badan. 6dii sano ugu dambeysay shan jeer ay qaaday
Marka hal sano aa laga qaaday. Marka Man City waxaa is leeyahay Pep Guardiola wax badan ka bedelay. Pep Guardiolana waa macalin aan inaba caadi ahayn.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa jirto sheeko dabcan ay dadka wada hadal haynin ama aysan ogeyn. Ciyaaryahan waxaa jira la dhaho Alvarez oo Argentina kasoo jeedo.
Markaan wuxuu isaga oo da'yar waxa u suurta gashay markaan inuu koob walba uu ku guuleysto qaaradda Yurub marka la fiiriyo iyo tan America marka la fiiriyo. Julian Alvarez weli waa da'yar yahay. Ka waran waxa hadda uu qabsaday iyo waxa uu qabsan doono, waxaa is leedahay, Ibrahim?
Alvarez waxaa waaye asagoo maaragta oo magac badan intaas lahayn oo maaragta wax iska dashay oo haddana daayar ku jiro, wax iska dashay, koobo badan iska dashay oo xataa ciyaartoy qaar haliiga qaar xataa aysan sameyn uu sameeyey. Marka wallahi ani ahaantay waxaa isleeyahay wuxuu ka nasiib badan yahay lajano badan oo ka nasiib badan yahay. Kubadda cagtana waa iska dareemi kartaa, waxaa waaye adoo maaragtay intaas dheeleysa oo waxba guuleysana maaragtay iska bixisa, laakiin ani ahaantay waxaa aaminsanahay inay maaragtay taariikhda maaragtay saacideen.
Wax badan uu qabsan karaa is leedahay?
Hada waa qabsan karaa.
Haya Cali.
Wallahi Julian Alvarez waa striker asigana aan inaba caadi ahayn oo wato jugtiisa culus oo wato, waayo waxaa ugu baran hadda wuxuu qaaday koobab badan oo ku guuleystay sida Champions League.
Argentina wax badan kula guuleystay. Champions League, horyaalkii wax badan oo suurtagal ah.
World Cup haystaa. World Cup Ronaldo haysan oo haystaa. Marka Premier League oo hadda oo Gerrard oo waqti badan soo dheelayay oo haystaa. Marka wallahi waxaas leeyahay waa da'yar oo weli mustaqbal leh oo intaa in ka badan oo sameyn karaa. Saasaas leeyahay ani ahaanteyda. Asi macnaa duhim adoo ka dadaragtay.
Dabcan ugu dambeyn waxaa lasoo saaray shaxda ee xilli ciyaareedka ee Champions League. Haddii aan daawadala isha mariyo, waxaa goolhaye looga dhigay markaan Thibaut Courtois oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester City ama oo ah ku guuleystayaasha koobkan waxay ku leedahay toddoba ciyaaryahan. Markaan haddii aan idin dul maro daafacyada, Courtois goosh lagu soo bilaabo oo Real Madrid ah. Real Madrid laba ciyaaryahan ay ku leedahay. Dabcan Inter waxay ku leedahay dabcan afar ciyaaryahan. Dabcan Courtois goosha lagu soo bilaabay, Walker ayaa duwa dheeli doono, Dias iyo waxaa dheeli doono daafacyada dabcan Bastoni, Dimarco, Tre ayaa loo soo xulay. Markaan Stones aan aragnay daafac in looga bartay inuu dheelo, markaan waxaa lagu soo daray qadka dhexe, Rodri iyo De Bruyne ayaana iska kaashan doona. Dabcan weerarka waxaa loo soo xushay ama loo soo xushay Vitinha Jr, Bernardo Silva iyo Erling Haaland. Ka waran shaxdan Man City inay toddoba ciyaaryahan ku yeelato, waa u qalantay soo maha?
Shaxda maaragtay ugu wanaagsan inta maaragtay tartanka ku socda soo maa Man City inay maaragtay ku yeeshato ciyaartoy tiro gaarayso todoba ciyaartoy way u qalantay. Maxaa yeelay koox markay champion markay noqoto waxay qasab waa inay ku lahaato maaragtay ciyaartoy performance, inay ugu yaraan inay ku lahaato toddoba, lix, sideed. Marka way u qalanta isleeyahay ani.
Aad iyo aad. Cali, ugu dambeyn ka waran adi Man City, ma isleedahay Inter xataa finaale la imaaday oo ayadana xataa ciyaartoy ka badan intaan hadda Dimarco iyo Bastoni oo u qalmeyn?
Wallahi horta Man City waa u qalmeen inay ciyaartoy tiro badan ay kasoo muuqdaan shaxda ugu fiican, waayo Man City waxaa waaye naadi weyn oo sanadkan sanadkeedii ay tahay, sanadkan sanad ka qurux badan ay laheen. Waayo hadda dadka laga soo xulayna waa waxaas leeyahay dad aaba inaba caadi ahayn, sida hadda Stones daayda ka dhawaajinay inuu u bedelay booska Pep Guardiola. Marka wallahi waxaas dhihi karaa waa aniga oon hal dood ah ka qabo booska Bernardo. Bernardo dad ka fiican waa jireen, waa lasoo xuli karay, laakiin waxaa loo soo xulaa is leeyahay champion maadaama ay yihiin.
Aad iyo aad, championkaas.
Championka ah sababa in Bernardo loo soo xulo, laakiin weerar garba oo weerar fiican waa jireen oo championka dhiilayay. Marka saasaas leeyahay ani ahaanteyda.
Aad iyo aad. Ibrahim, shaxdii aan weli ku guda jirnaa oo Courtois goosh ku jiro oo Real Madrid u dheelo. Dabcan Real Madrid Man City soo reebtay. Courtois goolhaye ugu qalman waa isleedahay ma jira oo sida Ederson oo Man City iyo Onana oo finalka wada imaaday?
Ani fikrad ahaanteyda maaragtay Courtois maaragtay inuu qalme.
Aad isleedahay. Marka dabcan daafacyada aan isla fiirina, Cali, Ibrahim: Walker, Dias, Rúben Dias dabcan, Bastoni iyo Dimarco. Dabcan Dimarco weliba finaalka aad iyo aad ugu muuqday Inter, ciyaaryahan keliya ugu fircoon u ahaa. Daafacyada ka waran, yaa isbedel ugu qalmaya isleedihiin oo dabcan booskiisa?
Wallahi ani ahaanteyda waa
Laba City iyo laba Inter.
Waa okay ahayn laba afartooda.
Afarta dambe.
Afar dambe.
Dambo, waayo Bastoni asigana wuxuu ahay da'yar hadda asigana oo inaba caadi ahayn, waayo daafac. Walker iyo Diasna waa kama yareystan ayagana.
Sidoo kale Dimarco isna.
Dimarco asana ka Finalka aad uga muuqday, Gool oo dheli rabay.
Dimarco weliba finaalka aad iyo aad uga muuqday. Oo weliba gool badan madax badan oo Lukaku lugaha uga dhacday, wax hadalhayn badan abuurtay weliba, oo Lukaku xataa lagu dhegan yahay weli oo leeyahay wax iska bedela ma lahan.
Lukaku, yeah. Sax.
Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin yaana loo soo celin Lukaku. Aad iyo aad.
Interna ma gadanaynin dhawaan.
Interna waa taageerayaashooda maku qanacsan oo waxba manoo soo kordhinaya leeyihiin asaga iyo Lautaro. Dabcan Ibrahim, shaxda markaan weerarka isla fiirino, Bernardo Silva, Vitinha Jr iyo Haaland. Yaa is leedahay booskiisa ma u qalmin oo waa lagu soo degdegay?
Ani ahaantii Vini waa u qalmay.
Haaland dabcan waa goolaliyey.
Haaland sidoo kale waa top scorer waaye, top scorer waaye. Meeshaas waxaa wax eed kama taagan. Sidoo kale Bernardo
Bernardo Silva xataa oo saaxiibka Cali doodka keenay waxaa is leedahay
ani ahaan waa u qalmay, Bernardo waa u qalmay.
Dabcan daawadayaal, markii aan ka gudubno kooxda kubadda cagta Manchester City shaxdeeda, markaan treble cup waxaa hore u qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United 98-dii 99-kii. Markaan 2023-da waxaa sameeyey, 2022 23 waxaa sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester City. Cali, ka waran labadaas markaan isba bardhigno?
Wallaahi labadooda waxay ku kala jireen waqtiga. Nin walba maalintiisa waa allaamo, waayo waqtigeeda, waqtiga Man United ay joogtay ayadana waqti inaba caadi ahayn u ahayd. Man City-na waxaa la dhihi karaa waqtigeeda waqti u ahayd oo cid ka xigta hadda ma lahan. Man United-na waxaa la dhihi karaa waqtigaas waqti ayadana ay waqti ugu fiicnaad ay ku jirtay ahayd oo cid ka xigta ma lahan. Taasaas leeyahay ani ahaanteeda.
Ibrahim.
Sidoo ku dhawey saaxiibkii Cali, waxaa waaye Man City intaysan maaragtay taariikhdan sameyn ka hor, waxaa waaye waxa maaragtay Man United taageerayaashooda ugu faani jirin waxaa waaye inay taariikhdaasi sameeyeen.
Treble cupka.
Ha, sidoo kale Man City maaragtay inay taariikhdaas oo treble cupka ay sameyso waa wax maaragtay u qalantay. Haddana ani ahaanta fikir ahaantii waxaa waaye waxaa isleeyahay meel fiican ay joogaan.
Markii aan fiirino dabcan su-aashaas waa idin soo dhex dhigi doonaa labadiina, taageerayaashana waa weydiin doonaa. Waxaa jirta dabcan markii la isku daro guulashii ay gaareen, goolashii ay dhaliyeen labada koox, kulamada ay badiyeen, kulamada ay barajada galeen, markii uu percentage ahaan la fiiriyo 73% Man City dabcan fiican, halka 58 dhibic ee Manchester United fiican tahay. Markii taas laga soo tago, labada koox ciyaartooyda ee waqtigaas United haysatay iyo ciyaartooyda City hadda ay haysato, maxaa is leedahay, maadaama waqtiga uu isbedelay, adduunkan uu horumaray dabcan?
Horta Man United sanad hadda sanadka la soo dhaafayay waxay ahayd maaragtay koox xataa sanadihii u dambeeyay xataa iska dheh, waxay ahayd maaragtay koox macallimiinta isku bedelaysa ahayd oo isku jahwareersaneed. Ani ahaan waxaa is dhihi karaa farqiga maaragtay ama kala duwanaanshaha labaad u dhexeeyo in Man United maaragtay ay sanadkan xitaa ay maaragtay kharash badan ay sameysay, ciyaartoy badan ay soo iibsatay.
Dabcan 98-dii, 98-dii, 99-kii xilli ciyaareedka ee treble ka qaadaysa Man United iyo City 2022 2003-da ay qaadaysa treble cupka. Dabcan haddii labada koox la isku fiiriyo, ka waran, maxaa is leedahay farqi ahaan, maadaama Eric Cantona ciyaartooy badan ay usoo dheelayeen United, haddana Walker iyo Grealish ay u dheelayaan City, labada koox ciyaartooyda ay wateen, ka waran?
City aan is leeyahay.
City aa fiican is leedahay. Haya Cali.
Wallahi ani ahaanteyda waxaa la qof walba wajiirkiisa maaragtay waa ka waraya.
Sax.
Aniga hadda waxaan isleeyahay Man City sanadkaas sanad ay sanado oo hore macnaa haddii lasoo bandhigo waa ka fiican taas leeyahay.
Oo 2098 99-kii.
Haddii loo keena iyo hadda hadday fiican taas leeyahay aniga City.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa falanqeyntii koobneed ee City ee aan ku sameyneyna kooxda kubadda cagta Manchester City ee ku aadaneyd finalka Champions League ay ku guuleysteen. Dabcan wax badan waan isla fiirinay shaxdii iyo dabcan isbarbardhigii labada koox ee United iyo City oo hal magaalo ka wada dhisan, treble cupka ay qaadeen. Markaan waxaan isla fiirin doonaa suuqa kala iibsiga. Markaan Ibrahim, suuqa kala iibsiga waa furan yahay, horyaaladu ay xiran yihiin. Markaan Sacuudiga waxaa laga soo dalbaday ciyaartooy badan oo dabcan Kante oo hore ugu biiray Al Hilal iyo Benzema. Markaan Jose Mourinho Sacuudiga uu dalab ka helay, sidoo kale Neymar waa uu ka helay, Messi Barcelona iyo Sacuudiga dabcan 50-50 u ahayd oo ku aadi doonaan lahaa, ugu dambeyn MLS uu ka dhacay. Ibrahim, soo dhawow.
Wallahi horyaalka Sacuudi, haddii aan ka hadlo maaragtay suuqa kala iibsiga dhanka Sacuudi, maaragtay ciyaartoyda dhan isku shubayaan. Waxaad dareemi kartaa in aan dhaweyd maaragtay Benzema inuu maaragtay xag ku biiray, ciyaartoy dhowr oo ka mid yahay maaragtay N'Golo Kante inuu meesha oo ku biiray.
Marka dhankaas waxaa waaye saaxiibkii Leo, meesha waxaa taal maanta lacagaa taal meeshaas. Waxaad dareemi kartaa maanta haddii dalabkaas oo kale ani ii imaan lahaa maaragt.
Shaki marka laba laba
Marka laba leeyahay. Marka taasi waaye mid gaar oo dhanka suuqa ah. Marka aniga suuq waxa inkastoo suuq maaragtay weli furan yahay, marka taas is leeyahay ani.
Aad iyo aad. Neymar iyo Jose Mourinho xagga ayaa looga gacnaatinaya markaan ku biiri karaa mis leedahay Neymar 400 oo milyan loo soo bandhigay?
Yani horta Jose Mourinho misdahay Sacuudi aada misdahay, laakiin Neymar macquul.
Neymar xataa dabcan.
Neymar xataa inuu aadi karo in kale meelaha, maxaa yeelay still is Uu yaryahay.
uu yaryahay.
Marka
Champions League iyo wuxuu u baahan yahay dabcan Yurub in wax ka qabsado.
waxa u baahan yahay, macquul. Even xataa waxaa maqlaya inuu Barcelona kusoo noqonayo, laakiin
Xavi waa iska diiday, wuxuu dhahay Neymar markaan oo kale uma baahni. Cali, ka waran, Neymar wuu aadi karaa mis leedahay?
Wallahi yani ahaanteyda waa aadi karaa is leeyahay Sacuudi, waayo hore waxaa u sameeyey hadda Oscar asoo yariis waa wuxuu doortay lacag. Meeshaan haddaa lacag ay taalo waa aadi kartaa. Sacuudina sanadkan waxay rabaan inay shidaan horyaalkooda, waayo Benzema iyo Kante, Ronaldo hore u jiray. Marka waxaa is leeyahay Oo kusoo foolyihiin, haa.
Ciyaartooy badanna waa kusoo foolleeyihiin.
Waxaa is leeyahay waa aadi kariyaa, waayo maadaama uu PSG ay uu wax fiican ka haysanin oo haddana xilli ciyaareed fiican uuna ku jirin. Marka waxaa is leeyahay lacag darteed waa u aadi kariyaa Sacuudi.
Daawadayaal, markaan Wilfried Zaha sidoo kale waxaa looga gacanxatinaya Sacuudiga horyaalka laga dabcan horyaalka dalka Sacuudiga. Sidoo kale PSG na waxay usoo bandhigtay dabcan mushaar waali ah. Dabcan kooxda ku biiri doono waa arki doonaa. Markaan waxaan isla fiirin doonaa Mason Mount. Dabcan Chelsea xilli ciyaareedka waxaa waaye jahwareerka ee gashay. Ibrahim, Manchester horyaalka dhamaadkiisa Liverpool aa lasoo xiriirtay Mount. Dabcan ayakoo wadahadal u socdo markaan Manchester United markaan soo gashay oo waxay leedahay Chelsea waxay ku rabtaa Mount dabcan 70 milyan, 80 milyan. Markaan Unitedna waxay leedahay 60 milyan miiska saaraynahay. Ibrahim, wuu ku biiri karaa mis leedahay wax badan?
Oo inuu Manchester ku biirma Mount?
Inuu Manchester ka biiri kara iyo inuu sii joogi karo. Dabcan qandaraaskiisa weli waxaa uga harsan.
Yani Mount still waxa waaye daayir oo ku jira. Haddii maanta maaragtay oo ay noqoto maaragtay in kooxdan aad ka tagtid, koox kale aad tagtid, xoogaa waxay isleeyahay in maaragtay kubaddiisa saameyn ay ku yeelan karto, laakiin ani ahaantii meelaha inuu maaragtay oo Ah, isleeyahay.
inuu Chelsea joogaa is leedahay. Cali, Cali.
Anigaba saasaas leeyahay inuu Chelsea sii joogi karo, walow Man United uu joogo Bruno Fernandes, isku boos ay yihiin. Bruno Fernandesna ma ugu bixinaya Erik ten Hag booskaas diyashaha. Marka waxaas leeyahay waxaa inuu meeshiisa sii joogo Wax ugu fiican malaha.
wax uga fiican baa. Aad iyo aad. Dabcan waxaa jirta hadalhayn badan isbuucan dhalisay Messi inuu ku biiro horyaalka MLS-ka. Dabcan dadka waxay isweydiinayaan horyaalka Sacuudiga dabcan waxaa looga soo bandhigay 400 oo milyan. Sidoo kale MLS-ka waxaa laleeyahay sida warbaahinta qaar ama jaraa'idada qaar ay qorayaan in uu dabcan ku yeelan doono share shirkadda Apple. Sidoo kale kooxda Inter Miami sidoo kale uu ku yeelan doono share markii uu ka fadhiisto kooxdaas. Ka waran hadalkaas, macnaha maxaa karona is leedahay mase horyaalka Sacuudiga uroneeda is leedahay? Sidoo kale dadka qaar yaanan ka reebin waxay leeyihiin yacni dhaqankiisa, maadaama hadda ay ku dhibtoodeen horyaalka Faransiiska ee kooxda kubadda cagta PSG, maadaama ay ku dhibtoodeen, waxaa la leeyahay dhanka dhaqanka saameynay ku yeelanaysaa laleeyahay. Waxaa u roon inuu Maraykanka iska dego asiga iyo familkiisa. Ka waran labadaas qodob adaa isku qabanaya?
Aniga fikir ahaanteeda maaragtay waxaa qabaa in maaragtay Messi intuusan horta Miami ku biirin kahor waxaa la warinaya inuu maaragtay Barcelona kusoo noqonayo la warinaya oo dib usoo laabanayo la warinaya, laakiin go'aankiisa waxaa ciyaaryahan go'aankiisa iska leh. Marka ani ahaan fikir ahaantii waxaa isleeyahay in maaragtay inay wanaagsan tahay inuu maaragtay Miami ku biiro, maxaa yeelay ka qaarad ahaan haddii la dhaho xagga u fiican family wax dhan inay xagga wanaagsan tahay isleeyahay.
Dhanka kale waxaa laleeyahay heshiiskiisa maadaama Sacuudiga 400 oo milyan ay usoo bandhigtay kooxda ka dhisan Al Hilaal, sheerkaas oo ka doorbidaa laleeyahay oo dabcan, maadaama horyaalkaas tabintiisa ama baahintiisa ay la wareegtay Apple, shirkadda Apple oo dabcan xagga u wanaagsan leedahay dhan walba marka la fiiriyo.
Macquul, Macquul,
Hay Cali, fikirkaaga?
Wallahi Messi waxaa u wanaagsaneed horta booska hadda joogo ani ahaanteydaas leeyahay, inkastoo ay aabihiis iyo naagtiisaba ay u rabeen meeshaas, Barcelona ula wada rabeen, walow naagtiisa macnaa ay Sacuudi u diiday.
Aad iyo aad.
Lacag wax kuma doorsan asiga meesha oo walow oo ay jirtay ballan oo ka qaaday Beckham oo kooxda maamulo Inter Miami.
Inter Milan inuu wax ka maamulkeeda qayb ka noqon doono.
Asiga wuxuu dhahay waxaa rajeynaya inaa iskugu keeno Ronaldo iyo Messi halkan Inter Miami inaa iskugu keeno. Waxaa is leeyahay marka inuu u oofinayay ballantaas oo ka qaaday Beckham. Taasna waxaa is leeyahay inay qayb ka tahay iyadana ku biiridda Inter Miami.
Marka hadda hadduu Messi ka tago, Ronaldo imaanaya is leedahay?
Waa dabcan Beckham sidaas ballan qaaday.
Beckham saas ballan qaaday inuu labadaas ku keenaa hal mar oo keenaa. Laga yaaba ayadana hadda, waayo lacag wuxuu ugu baahan yahay malaha.
Saa inay dhacdo macquul ah.
Ronaldo waa dhici kartaa.
Daawadayaal, qaybtan barnaamijkeena gabagabadiisa maraynaa. Markaa barnaamijkaas suuqaas kala iibsiga kaftanka yar dabcan uu Cali noogu tuuray markii laga soo tago, ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadi doonaa Ilkay Gundogan iyo Bernardo Silva. Markaan Bayern Man City ugu dambeyn hadafkooda waa la qaateen oo dabcan Champions League kula guuleysteen. Markaan waxaa suuqa saaran ama dabcan labadooda inay mid tegi doono, midna uu joogi doono. Ibrahim, ka waran fikirkaa ku aadan, yaa joogi kara, yaa bixi kara isleedahay?
Ani fikrad ahaanteed maaragtay, inkastoo hadda maaragtay kooxda meel fiican oo maaragtay taariikh ay ku sameeyeen ay joogaan, ani fikrad ahaanteed waxay maaragtay waxaa qabaa in maaragtay kooxda ay sii joogi doonaan.
Labadooda.
Ah, labadaba saasay qabaan.
Cali, haye.
Wallahi aniga fikrad ahaanteyda waxay la tahay inay haddii ay dhacdo midkood inuu baxo, inuu Ilkay Gundogan bixi karo. Waayo wuxuu dalabka oo ka helay Barcelona, waana asigana Barcelona waa xiiseynayay oo kooxda waa jecel yahay. Marka waxaas leeyahay, waayo wuxuu ugu baahan yahay malaha hadda Man City koob saddex afar koob ugu badan oo ku guuleystay asagoo kabtan ah, saddex hadda koob oo ku guuleystay asagoo kabtan ah. Marka waxaas leeyahay
Weli koobab kalena oo dhiman yihiin oo Super Cupki iyo Club World Cupki iyo
Kuwaasna waa qaadi kariya hadda waas leeyahay, waayo Man City waa xoogan tahay. Marka wuxuu ugu baahan yahay malaya is leeyahay hadda waa ka tegi kariya kooxda.
Aad iyo aad. Gundogan u badanaysa inuu ka tegi Halkii Ibrahim uu dhahay labadooda way joogi doonaan.
Gundogan inuu ka tegi karo. Karaan.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa markaan falanqeynteen toddobaadka. Halkaad naga daawanaysaan waa Stream Next TV. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.